Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa digniin ka soo saaray weeraro kooxda Daacish ay ku qaado xarumaha iyo saldhigyada ciidamada. Taliyaha aagga Qandala ee ciidamada Puntland ayaa sheegay in deegaanada buuraha ay ka socdaan dhaqaaqyada ciidan oo ay wadaan dagaalyahano ka tirsan Daacish. Dhulka buuraleyda ah ee Qandala ku hareereysan waxaa ka imaan karta halista iyo weeraro ay soo qaadaan Daacish. Waa in laga feejignaadaa, ayuu yiri taliyaha ciidamada Puntland ee aagga Qandala. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda ay ka sameyso qorshayaal looga hortagayo suuragalnimada weeraro halis ah oo ay wadaan kooxaha Daacish, ayuu yiri. Dagaalyahano ka tirsan Daacish ayaa dhammaadkii sanadkan hore la wareegay degmada Qandala, halkaasoo ay haysteen ku dhowaad muddo 2 bil ah, waxaana markii dambe la wareegay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Daacish ay Boosaaso gobolka Bari ay ka geysteen weerar isqarxin ah, kaasoo ahaa kii ugu horreeyay ee Soomaaliya ay ka fulisa kooxdan. Maamulka Puntland ayaa waxaa xilligan ku furan laba aag oo dagaalo ah Shabaab iyo Daacish, iyadoo 8-dii bishan Juun ee Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhig ciidamada daraawiishta Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Afur, waxaana weerarkaasi lagu dilay in ka badan 50 askari.